Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Wadani Podcast. Waxaanu maanta kusoo qaadanaynaa dhowr qodob iyo dhowr clip oo aan kaga hadli doono qof walbaba iyo halkay u marayso, iyadoon halkaa kala jaan qaadan doono. Daawasho wacan, like-tay, followgay, sharekana ku dhufta. Faadimo Ibraahimna halkan ayay u maraysaa. And by the way, aad
Midda kale, horta Soomaalida waxaan weydiinaya, war annaga iyo maxaana soo kala galay Carab? War waanu qaxnay, waanu dhibaatoonnay oo taatiyo lana dilayana soo raafiyay. Waxay nagu tareen miyaad garanaysaan? Qof qaxay oo sharci ay siiyeen miyaad garanaysaan? Xashkuna dadka Islaamku ka dhexeeya. Haddaad Sacuudiga dhexdiisa
By the way, lacagta xajka ee muslimiinta oo dhan ka soo xaroota kaniisadaha waa kuwa bixiyaane. Talow xajka halkee lacagtiisa la geeyaa, Faadimo Ibraahim?
Joogtood xashka dalbato, dhaqaalaa lagu tagaa iyo ogolaansho Qudus.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Lacagta halkay gashanayaan noma sheegi karta, laakiin waxa wey balaa iska weydiin.
Inaad ogolaansho ku tagto maxaad ku diidi? Maxaad ku diidi? Isbadda Miskiid Alaqsa dal kaluu ku yaalla. Waxaa la yidhi rida Hargeysa joogtaa orgida ag joogta ma eegto, laakiin orgiga Rama
Qoftan qof loo geli kara ma aha, kabaheedana qof xidhan kara ma aha. Aqliga iyo maskaxday ka fasaxan tahay. Waxaan u malaynayaa ya waxa weeye waa 1 in a million.
Joogta ayay u orgootaa. Ninka dalkiisii oo kala go'ay difaacan kari waaye ee Soomaaliya ka difaacan kari waaye ayaa kula Qudus baan difaaci lahaa. Midda kale, Falastiintaan kuu saxo, saddex meelood bay
Qofba meel bay u maraysaa. Ku soco.
Kala jaban yihiin: Fatax oo Raamala fadhida, iyo Xamaas oo Qasa fadhida, iyo baarlamaanka wasiirana xitaa way ku leeyihiin dowladda Yuhuudda. War markaad gacantiina isku gowracdaan dee Islaam oo ha cabanin.
Aad iyo aad. Waaba Soomaalida waxaa haysata hadda. Soomaalida waa Falastiin noqonayso mugti yaa. Jabuuti qaar baa fadhiya, Soomaalinimaa rabnaaya ku leeyihiin, qaar Kenya joogaan, qaar DDS bay joogaan ya. Qaar kalena waxa weeye Al-Shabaab baa haysata. Marka waxa weeye ya qofba meel bay maraysaa. Waan ku soconaynaa, no filter. Qofba meel ayay u maraysaa. Halkana waxa weeye clip aan kasoo qabsaday Nageeye iyo wadaad abwaan ah oo aad loogu sheegaya ama loogu fasiri doono. Wallahi isla daawana.
Iyagaa iga badnaaba, idinka wax badan ba idinkuma anfaleen. Wallaahi waa run baan idiin sheegaya, iyagaa iga
By the way, dadku waa la yaaban yihiin, laakiin waa Hargeysa, waa la iska dhegeysanaya. Dimuqraadiyadda ka mid.
Badnaaba, idinka wax badan ba idinkuma anfaleen. Wallaahi waa run baan idiin sheegaya. Oo maxaan idinka idinku falaya?
Nageeyow, adeer.
Waa khayrooniya wiilku. Wiil xumadoonaya inuu yahay baa la dareemo. Iku soco.
Ma waxaad doonaysaa kuwiina inaan kasii daadego, dabeetana kasoo Hargeysa imaado, dabeetana xaafadayda niyo Hargeysa sii tago? Waxay leeyihiin, maxaad Hargeysa mid ugu soo weyda Muqdisho ka doontay?
Nageeyow.
Aad iyo aad.
Adoon hadalka miisaamin unbaad noqolo.
Haddaa loo bilaabayaa iyo kow.
Saysaaye. Adeer.
Khayro ku soco. Wadaadka intuuna bilaabin waan noo geenayaa dhowr qodob oo aad aan uga helay oo dee ma garanaysaa kutusaysaa reer Somaliland iyo siday u fekeraan.
Aan wuxuu igu yidhi ninkii aanu isu gabyaynay la odhan jiray Khaliif, sidii naag lasoo meheriyo loo mashxaradayo, waa taa xornimo meeriseen madan dharaareed buu yidhi. Anna wixii reer waqooyi halkaa geeyey iyo mabdicii aan qabay baan u sheegay.
Reerka hadal laguma xadi karo, luuqadda dee iyagaa iskale, moogti.
Waxaan idhi halka kaleed xornimo meertay iyo mooday waxay seegay ay maahmaahdu kaa leexatay eed meherka gaadhsiisay, adoon hadalka miisaamin unbaad moqolosaysaaye, waxaa loo mashxaradaya waa calankii Maandeeq. Haddaad maalintaa hore canaan igu malaynaysay, mabdicii 60kii aan qabay baan maantaba hayaa. Shantu magac quray leedahay oon moodayaa weli mid intay dambay.
Shantu magac quray leedahoo anigu weli meerayaa buu yidhi. Kusoo celiyo.
Shantu magac quray leedahay oon moodayaa weli mid intay dambaysana xornima weyla mudutuul. Ninka laba mideeyey ee saddexda maqan u ooyaya iyo macango raaskoodii uun magac la doonayso inay wada murmaan waa ku ceeb, waana kala maanbaan.
Ninka laba mideeyey ee saddexna u ooynaya iyo mid reerkooda dee magac la raadinaya, dadku waa.